Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu saaxiibayaal. Maanta bishu waa 5 Julaay labada Julaay maaha ee August. Hal maam hadal kuma jiro, waa August. Julaay way dhammaatay, bishii August weeyaan 5teedii bishii sideedaad 5, ma garata, 2025-ka yaa la yidhaahdo. Marka waa sidaas, waxa weeyaan cashirkeenna maanta wuxuu ahaa xadiiska wafdi nebiga usoo dirtay qabiiladii la odhan jiray Tamiim, Bani Tamiim. Marka wafdigii markuu yimid ee hawlihoosii u dhamaystay ay islaameen ay noqonayeen buu wuxuu yidhi waxay isku qabsadeen Abubakar iyo Cumar ayaa midba nin yidhi ha loo madaxa looga dhigo. Laba nin, Abubakar baa yidhi ninka madaxa looga dhigo, hebel madaxa looga dhigo. Markaas buu Cumar oo ag joogay isna yidhi mayna hebel ma rasuul Allah madax uga dhig. Markaasay isku xanaaqeen oo Abubakar iyo Cumar, war aniga dee khilaafkaygunbaa daba joogta, waxaa wax inaad khilaafto maahina waxaa uma samaynaysa, wax kale uma samaynaysa, maya aniguna khilaafkaaga dan kama lihi. Hadalkii baa ka taagtaagmay, ay isku qayliyeen, dood bay dhex ayaa dhex martay. Dabeetana waxaa soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih ilaa dhammaadka suuraddaasi. Soomaaliduna waxay u taqaanaa laa tuqadim. Laakiin waa Xujuraat inay tahay baan u malaynaya. Suuradda inaa fatax ku xigta weeye, iska shanaad. Marka hoos laga soo, marka kor laga yimaado awalka, inaa fatax bay ku xigtay. Laa tuqadimuu aswaatakum bayna yaday illaahi wa rasuulih. Laa tuqadimuu bayna laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih walaa tarfacuu aswaatakum cinda rasuulillah. Inay ahayd baan u malaynaya.
Ahaa waxa weeyaan waxa wuxuu sameeyey waa ninkaa waalanay kolba meel madaxa ku dhufanaya moogta. Ruushkii buu hanjabaad isku dayay inuu hanjabo, markaasuu waxa waa nin Ilaahay amarkiisa ninkaasi intaa uu joogo haddii dagaal adduunka hadduuna ka dhicin, wallaahi abaal baan ku qabnaa. Waayo dagaalku dagaal gondaha uga dhashaa, ma maqasha? Dagaalku si lama filaan ayuu u dhacaa, dabeedna lama joojin karo. Hadalla yar yaroo maalayacni iska leeyahay iyo waxaas. Ruushkiina wuxuu soo jawaabo, wuxuu yidhi: "War dee annaga cabsida aan lama cabsiye," buu ku yidhi moogta. Gujisyadii oo nuclear aan ku xidhay, buu yidhi, ayaan baddaa waxaan geynayaa meel u dhow Ruushka. Waa markayga qaadan waaye. Marka Putin ninkii ay isbedbedeli jireen ee kolba midkooda noqon jiray madaxweynaha ayaa dee uu malaa waa ra'iisul wasaarahan u malaynaya. Labadoodunba marna ra'iisul wasaariya kala noqday iyo madaxweyne isku bedbedelaa. Iyo mooyaane inuuna shaqaba hayne, ninkii baa soo ayaa u soo jawaabay oo yidhi: "War adeer, waad waalantee, waalida nagala fadhiiso." Dee waxaan aqo waa ciidamada waxaan geynayaa buu yidhi. Maraakiib buu dhaqaajiyey, maraakiibtan iyo gujiska la yidhaahyo badda hoosteeda ayaa hoosteeda mara. Marka ninkan inuu dagaal inagu bilaabaa dhici karta yaa.
Ka yaabo oon xalay gabadh Allah waan ka yaabay taas. Ilaahay nasiib badnayda. Diyaarad bay wateen iyadiyo ninkeygii. Waa beri hore ay dhacday, laakiin waa laga sheekeynayay. Diyaaradda ayinkoo yaryar bay watay, odaygaa u waday, iyaduna xoogaa bay ka yar barbarato oo si fiican way baran, laakiin odaygii baa dhintay, diyaaraddii hawada ku jirta. Yaa si fiican way baran, laakiin way yara araragtay, way yara. Marka dee kontarooladii bay la hadashay oo baalka xitaa baalka haddanaad garanayn sida loola hadlo. Marka baalka si haddanaad garanayn si loola baalka loo qabsado, loola hadlo, maxaa kontaroolada oo dhibaato moogtahay, way garanaysaa intaas. Basic yarna way haysato. Dee odaygeega pilot haayo, marmar buu yara tusayaan u malaynayaa. Odaygii baa dhintay ilaahay markiisa. Wallaahi billahi waa yani hawadaadoo maraya pilotku ha dhintay. Sababta laba pilot loo sameeyo caynka, co-pilotka sababta loo sameeyo caynka ka war. Dee waa adigu waa la hagay, waa la hagay. Waxa la weydiiyey waxyaalo badan baa la weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa gaasimiska shidaalka maxaa kugu jira, way ka jawaabtay. Laba engine bay lahayd baashu, mid walba waa la weydiiyey enginekaas maxaa imsaa ku jira taangiyada, malaha taangiyo badan buu leeyahay baa, dhowr taangi bay leedahay. Kaa maxaa ku jira, kaa imsaa ku jira, way sheegtay. Marka waxa la yidhi waa fiican tahay, waa loo dejiyey. Dee ninkeygii baa halkani dhintay oo walaa gabadhaasi cajiib bay ahayd. Sidii aad loo waday, loo waday, loo waday, way soo dejisay diyaaraddii, way soo dejisay. Halkaa sidaa samee, halkaa qabo, sidaa samee, halkaa qabo. Waxaa loo dhiibay niman dadka tababara, diyaaradaha ku tababara ayaa loo dhiibay. Halkaa sidaa samee, halkaa sidaa qabo, halkaa sidaa. Sidii loo hayay garoon weyn baa lagu hagaajiyey oo weyn oo kuwa waaweyna ka mid ah. Ninkiina naftu way ka baxday already. In laguu soo jiro ma ogid. Nin beri la shaqaynayey waxa la yidhi un de malaha waxa la yidhi un oo aan sidii loo sugayey oo meeshii looga sugayey yaa ayuu iman waayey shaqadii inuu soo galay ahayd ma. Gurigiina uu ka soo baxay, shaqadii buu ku soo socday ninkaa, laakiin waxa dilaa la yidhi wuxuu ku sibladay baraf. Marmar baraf waxaa ka dhaca xumo meeshan. Markaa gaadhiga haddaanad arkayn uu Kula siblanaya qabowna waa habeen qabowna malaha way ahayd dhulka. Markaa roob iyo waxbaa ku daayay, dabeedna way qaboobeen, dabeedna baraf bay noqdeen. Dee baraf baa ka dhacay mise wadnaha istaagay dee, sida ninkaa diyaaradda ku dhintoo kale. Labadaba way lahaayeen. Yaa mid ay ahaataba, yaa faidaa jaa ajaluhaa laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Sulmoodh. In yarna hore lagaaga dhigi maayo, in yarna dib lagaaga hayn maayo. Calafkaagu markuu ka go'o adduunyada. Laakiin qofkii noolaabaa khatar. Bal ka waran gabadhaas iminka diyaaraddii hawada, diyaaradda way maamushay, laakiin waa la waday saa yeel saa yeelta sidii loo hayay. Wallaahi way ku keentay, wax yar bay ka taqaanay, laakiin controllerkana si fiican bay ula hadlaysay oo ula dhigi karanaysay. Kaama aragta, kaama aragta, nambarkaa ma aragta, kaa qabo, imisaad ku socotaa, intaas fiican tahay. Say u socotay bay meeshii dhaaftay, soo celi baa lagu yidhi markaa. Wallaahi billaahi tallahi. Soo dejisay naagta calaa kulli xaal. Naagtii way soo dejisay gowdhe. Gabadhii way soo dejisay. Ninkaygu ku dhintay, odaygaygii diyaaradda ku dhintay. Adduunka Ilaahay. Waa tahay, aan soo gaadhnay xaafadihii, halkaasaynu ku dhammaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.